Agaasimaha ciidamada dabdamiska Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamadaasi oo soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa imtixaan ka qaaday ku dhowaad 100 tartame oo u tartami doona 25 kaalmo shaqo oo markii u horreysay loo qaadanayo ciidamada dabdamiska magaalada Ceerigaabo. Imtixaankan lagu kala saarayay tartamayaasha ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabmay barxadda fagaaraha garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa imtixaankaasi qaabka tartamayaasha ay u kala saarayaan ka warbixiyey agaasimaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Xaashi.
Sidiina looga bartay, imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan insha Allahu tacaala Ilaahay inagu guuleeyo dhammaanteen oo sinaan iyo cadaalada. Ciidanka debdemiskaa idiin baaqay in 25 kaalmood bannaayiin. Baaqaasi la sameeyey waad ka soo jawaabteen, jawaabtiina inay cadaaladi ka soo baxdaa waa waajib weeyaan. Imtixaankani waa caddaan weeyaanoo wax qarsooni kuma jiraan. Haddaan isaga ku daadego, saddex qaybood buu ka kooban yahay imtixaanka aynu bilaabaynaa saaka. Sidii laydinku sheegay qoraalkii rasmiga ah ee ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaynu isugu nimi daafurka imtixaanka ciidanka dandamiska degmada Ceerigaabo oo aynu fadhino garoonka weyne Daalo. Shaqaalaha dandamiska inay maanta inaga qaadaan imtixaanka 25 qof oo u shaqayn doona degmada tan gaadiidkeeda, lana soo tababari doono, iyaguna marka ay hawshaas ay imtixaanka ciddii ku soo baxda ay geyn doonaan halkii ay ugu tala galeen. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaankaasi noqdo mid khayr qaba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu halka ka daahfurno tartankii xorta ahaa ee ay inoo qabanaysay hay-adda dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo halka inoo ku timi, iyadoo oo diyaarinaysa inay qabato tababarkii dhallinyarada ku soo baxda dabdamiska ee loo qaadan doono, dadkaas oo ah 25 xubnood. 25-ka xubnood maanta nin walba nasiibkiisa ayuu ku hadhayaa ama ku soo baxayaa. Waa tartan furan oo xor ah oo xalaal ah. Leenahay hay-adda damdamiska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh aad u wadaan hawsha iyada ah.
Sidaa hadda aan u aragno, aan u hortaagannahay, waxay u socdaan si cadaalad oo habsami ah oo aan inaba caadi ahayn oo aan hore loo arag. Waxaanu leenahay wax kasta hadday sidaa u socdaan, wax waliba waa hagaagayaan.
Waxaynu halka ku daafuraynaa imtixaankii ciidanka dabdamiska. Waxaan kaloo halka ku soo dhoweynaynaa agaasimaha waaxda dabdamiska, ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha la socota iyo istaafkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa khayr qaba inoo soo saaro. Horta tiro yar weeye waxaa laynaga doonayaa, tiro badanina halka waa safan tahay. Wixii Ilaahay u qoray karateeriyadaa buuxiyo shuruudahana waan rajaynaynaa inay noo soo baxaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo dhankiisa soo dhoweeyey dhalinyaradaasi imtixaanka lagu kala saarayo.
Hay-addii dabdamiska oo qaadanaysa shaqaalihii dabdamiska gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, tiimkan loo yimi agaasimin wato, aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii. Waxayna wadaan hawl fiican oo baahi badan loo qabo oo ay gobolladoo dhan soo mareen. Annagana ilaa shalay dabku waa nugu badnaa, wakhti fiican buu nagu soo beegmay. Ardaydaa meesha la qaadanaya ama dhalinyarada la qaadanayana waxa weeye ama dherar ha ku hadho ama miisaan ha ku hadhe, wixii miisaanka u qoran ayaa la qaadanayaa oo sharci ah. Wax waasta la yidhaahdo iyo wax odhanaya anaa lehna ma jirto. Waxa weeye xaq baa lagu qaadanayaa, daacad baa ka muuqata, waanu goobjoogayaal baanu nahay.
Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.